Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soonqaad wanaagsan. Warar degdegaynu haatan ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut ay haatan kaabiga u saaran yihiin gebi ahaanba inay la wareegaan tuulada. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegay haatan inay ka dagaalamayaan bartamaha tuulada iyo weliba galbeedka webiga Bakhmut. Xogaheennii hore ayaanu idinku sheegnay ciidamada Ruushka maalmaha soo socda inay tuulada la wada wareegi doonaan. Haatanna ciidamada Ruushka waxaa u dhiman oo keliya, sida la sheegay, inay qabtaan waddada keliya ay sahaydu u soo marto Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine ayaa iyadu ka dayrisay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadooda weli ka dagaalamaya tuulada Bakhmut, oo iyadoo ama sida idiin muuqataba burburtay. Waxaana la rajaynayaa maalinimada maanta ah ilaa iyo maalinta berriya inay ciidamada Ruushka ahi gebi ahaanba la wareegaan tuulada. Inta badan tuulada ayay haatan gacanta ku hayaan, waxaana u dhiman in yaroo kooban. Ciidamada Yukraaniyiintana waa kuwa aan difaaca kusii jiri karin. Haatan ayaa la sheegay inay haysato ciidamada Yukraaniyiinta ah hub la'aan baahsani. Haddiiba ciidamada Ruushka ay ku guulaystaan saacadaha soo socda inay waddada ka qabsadaanna, waxay noqonayaan kuwo isu dhiiba ciidamada Ruushka ah. Diyaaradaha dagaalka ee jasiiradda Taiwan ayay wasaaradda gaashaandhigga jasiiraddaasu amartay inay u dhaqaaqaan howlgallo. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay dowladda Shiinuhu amartay maraakiibteeda dagaalku inay ku dhowaadaan xeebaha jasiiradda. Haatanna jasiiradda Taiwan maamulkeedu waxa uu amray inay gaafureeg diyaaradaheeda dagaalku ku sameeyaan maraakiibta Shiinayska, soona gudbiyaan hadba masaafada ay u soo jiraan jasiiradda. Jasiiradda Taiwan ayaa toddobaadkan waxaa ka bilaabatay xaalad cusub kadib maalinimadii doraad markay haweeneyda madaxweynaha ka ah jasiiraddaasu booqasho ku tagtay dalka Maraykanka lana kulantay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Arrintaa ayaa xilli dambe waxay caragelisay dowladda Shiinaha, oo iyadoo amartay maraakiibteeda dagaalka in looga baahan yahay inay jasiiradda ku durkaan. Jasiiradda Taiwan ayaa, daawadayaana, dhawaalaba looga cabsi qabay in dowladda Shiinuhu ay weerarayso. Madaxweynaha dalka Shiinaha doorashadiisii saddexaadna waxaba uu ballan qaaday arrintaa. Jasiiraddan Taiwan ayaa waxay tahay mid adduunka intiisa badan uu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, balse iyadu waa mid isu taqaan inay tahay mid ka madax bannaan dalka. Xurgufta u dhaxaysa Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan ayaa ahayd mid weligeedba soo jirtay, balse waxay xoogaysatay xilliyadan dambe kadib markii dowladda Ruushku weerar ku qaaday dalka Ukraine. Xilligaas reer galbeedku waxay istuseen in madaxweynaha Shiinaha qudhadiisu uu damacsan yahay inuu la wareego Taiwan. Waxaanuna fiirinaynaa bal Taiwan in Shiinuhu la wareegi karo awood ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaynaan ka maarmayn inaynu dib ugu noqonno sooyaalka Taiwan. Sanadku markuu ahaa 1683-kii jasiiradda waxaa la wareegay Shiinaha. Wax yar dabadeedse waxa ay Shiinuhu waayeen jasiiradda dagaalkii ay la galeen Jabaan. Jabaan ayaana xukumaysay jasiiradda tan iyo 1945-kii, xilligaasoo Chiang Kai-shek oo ahaa nin ka soo horjeeda shuuciyiintii Shiinayska ahaa uu la baxsaday dadkii isaga taabacsanaa jasiiradda Taiwan. Ilaa iyo haatanna Taiwan sidaas ayay ku dhisan tahay, waana waxaynu had iyo gooraale u maqanno inay jiraan laba Shiine. Taiwaaniyiintu waxay haystaan xoogaa ciidan ah, waxayna taageero ka helaan dowladaha reer galbeedka ah. Dhowaantase madaxweynaha Taiwaaniyiintu markii ay booqatay dalka Maraykanka, waxay arrintaasu caro weyn gelisay dowladda Shiinaha oo iyadu digniin culus siisay jasiiradda Taiwan. Taiwan dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa dalka Shiinaha, waana dalka ay la wadaagto ganacsiga ugu badan. Madaxda sarsare ee Beijing waa kuwo isku wada raacsan si kastoo ay noqoto in Taiwan lagu soo celiyo Shiinaha. Taiwan waxay isku hadlaysaa inta badan dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay inay u hiilin doonto. Horey madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay inuu Taiwan difaacayo, waxaase uu hadalkiisa ku daray inaanu Shiinuhu haatan qorsheyn inuu weeraro Taiwan. Sanadkan gudihiisana dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhiggu waxay kordhisay askarta Maraykanka ee jasiiradda ku sugan, kuwaasoo wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanku sheegay in shaqadoodu noqonayso inay tababaraan ciidamada. Waxaase arrinta kor usii qaaday markii mar saddexaad dib loo doortay Xi Jinping oo ballan qaaday jasiiradda inuu kusoo darayo dhulweynaha Shiinaha. Khubarada haddaba iyagu daraasadeeya arrimaha Shiinaha waxay isku raacsan yihiin dowladda Shiinuhu haddii ay damacdo inay weerarto Taiwan inay muddo yar gudahood ku qabanayso, haddii aanay dagaalka si toosa u soo gelin dowladaha reer galbeedka ahi. Dowladaha Maraykanka, Kanada iyo reer galbeedku.
Waa kuwo aan Taiwan u oggolayn inay madax bannaani buuxda hesho, balse waxay daneeyeen inay adduunka intiisa kale la ganacsato, dimuqraadina ahaato, maadaama ay sheegtaan iyagu inay yihiin dalal taageera dimuqraadiyadda. Arrintaas waa mid iska hadala. Maraykanku waa kan taageera dowladaha Carbeed oo wada boqortooyaha dimuqraadiyadna aanay ka shaqayn, balse waa arrin ay reer galbeedku ku xumaynayaan jasiiradda Taiwan oo aan iyadu ciidan ahaan isku filnayn una baabadhigi karin kuwa Shiinayska ah. Ciidamada Shiinaha ayaa laysku raacsan yahay inaanay ku adkaanayn qabashada Taiwan, balse waxay sheegayaan khubarada daraasadaysa arrimaha Shiinuhu in dowladda Shiinaha ciidamadeedu weerarada ay Taiwan ku qaadayaan ay u roon tahay inay ka qaadaan dhanka cirka. Waxay sheegeen haddiiba ay maraakiib ku weeraraan jasiiradda in Taiwaaniyiintu ay maraakiibta iska celin karaan, balse hadalkan ayaa waxa uu yahay mid ay warbaahinta uun keliya u adeegsanayaan, ma aha mid wax macnaha samaynaya. Taiwaanna maraakiibta dagaalka casriga ee dalka Shiinaha iyo diyaaradaheedaba maaha mid iska difaaci karta, inkastay haystaan xoogaha qalab ah oo ay ku difaaci karaan jasiiradooda, balse awoodda iyaga soo weeraraysa waa awood weyn oo la yidhaahdo Shiine, mana aha mid ay iska celin karayaan dhowr maalmood dagaal socda. Dowladda Shiinaha ayaan iyadu ku degdegin inay jasiiraddaas si khasaba ugu soo darto dhulweynaheeda, iyadoo danaysanaysa ganacsiga ay adduunka la leedahay, kana cabsi qabta sida muuqata cunaqabatayno kala duwan ay reer galbeedku saaraan. Maalinimadii maanta ahayd waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Mooska, caasimadda dalka Ruushka, shakhsigii heerka sare ah ee u shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka una qaabilsanaa ciidamada militariga ee dalka Ruushka, internetka iyo waxyaabaha la xiriira. Haatan waxaa idiin muuqda halkii lagu aasayey uu sii geliyo shakhsiga lagu magacaabo Borofshafin, oo isagu ah shakhsiga iskale ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ah. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii shakhsiga heerka sare ah lagu dilay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka, St Petersburg. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay weli ku hayso baaritaan ninka iyo cidda disha la xiriira, inkastoo sirdoonka gudaha dalka Ruushka uu sheegay dowladda Ukraine inay tahay tan ka dambeysay, haddana dowladda Ruushka waxay sheegtay in laga yaabo in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay. Shakhsigaas ayaa waxa uu ahaa mid 47 jir ah, xogo waaweyn haya oo ku saabsan dowladaha Ruushka iyo Maraykanka. Dadyowga adduunka iyaga la khaarijiyo ayaa lagu dilaa macluumaadka iyo siraha ay hayaan, iyagoo looga baqayo in si iyo si kale macluumaadka looga helo ama ay u dhaafaan. Dowladda Ruushkuse waxay ballan qaaday inay baaritaan buuxa ku samaynayso dilka ninka iyo cidda ka dambeysay, xilligaa wixii ka dambeeyana ay u argudi doonto. Ka qaybgalka uu shakhsigan iskale Wagner Group ka qaybgalay aaska ninkaas ayaa waxay tahay digniin kale oo loo dirayo dowladaha reer galbeedka ah. Ka qaybgalka uu ka qaybgalay aaska ninka khabiirka ah ayaa waxaa la odhan karayaa inuu ugu sheegayo reer galbeedka inuu u aarayo shakhsiga iyo weliba dowladda Ukraine oo ay ciidamadiisu haatan ka dagaalamayaan, gacanta sarena leeyihiin dagaalada ka socda bariga dalka, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga ah ee Bakhmut. Dowladda Belaruush oo saaxiib dhowla ah dalka Ruushka ayaa la xaqiijiyey inay cutubyo ka tirsan ciidamadeeda kaarayaasha ku dagaalama u daadguraysay soodinta ay la wadaagto dalka yar ee Lithuania. Dalka Lithuania ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah saddexda dal ee laysku yidhaahdo Baltiga marka lagu daro Latviya iyo Estonia, waana mid ka mid ah dowladihii ugu horreeyey colaadinta Ruushka. Reer galbeedka ayaa weligoodba dalka Belaruush wadnaha farta kaga hayay, rumaysnaana inay maalinuun si ama si kale dagaalka Ukraine ugu soo biirayso. Maalinimadii shalay ayay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Belaruush sheegtay inay ciidamo kuweeda u daadgurayso soodinta dalka Poland, waxayse haatan ka soo horumarisay ciidamo kuweeda oo ay geysay soodinta ay la wadaagto dalka Lithuania. Labada dowladood ayaa waxay yihiin kuwo ka wada tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Toddobaadkii horena wasaaradda gaashaandhigga dalka Belaruush waxay heegan culus gelisay ciidamadeeda, iyadoo xilliga adduunka la wadaagtay inay dhoolotusyo militari samaynayso. Maalinimadii shalay ayay ahaydna markii uu madaxweynaha dalka Belaruush dib uga soo noqday safar 2 maalmood oo ah uu ku tegay magaalada Moscow, wadahadallana uu kula yeeshay madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin. Daadguraynta ciidamadan maalinimada shalay iyo maanta ah ayaa lala xiriirinayaa inay yimaadeen kadib markuu madaxweynahaasu booqday dalka Ruushka. Awaamiirtanna waxaa la filayaa inay yihiin kuwo ka socda magaalada Moscow, inkastoo dowladda Ruushku aanay hore u qarsan, sheegtana dowladda Belaruush inay si iyo si kaleba u caawinayso. Toddobaadka hor ayay ahayd markii dowladda Ruushku adduunka la wadaagtay inay nukliyaradeeda u rarayso dalka Belaruush, mana aha tanu mid ka qarsoon dowladaha adduunka oo dhan.
Dalka Belaruush ayaa la rumaysan yahay inuu si uun dagaalka ugu soo biirayo, haddii ay noqon lahayd inuu ciidamadiisa u diro gudaha dalka Ukraine iyo haddii uu dagaallo ku bilaabi lahaa dalalka yaryar ee soodinta uu la leeyahay ee ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaa inoo muuqda mid ka mid a maraakiibta Shiinaha ee dagaalka oo ku dhowaaday jasiiradda Taiwan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu amartay maraakiibteedu inay u ruqaansadaan dhanka Taiwan. Markabkan ayaa wax yar uun u jirsaday jasiirad ka mid a jasiiradaha Taiwan ay maamusho, waxaana uu bilaabay rasaas, inkastoo Taiwaaniyiintu aanay sheegin rasaastaasu inay ahayd mid ay jasiiradda la dhacayaan. Waxaase aynu ka maqlaynaa markabkan halka gooshaya rasaas uu daadinayo. Xaaladda Taiwan iyo Shiinaha ayaa labadii maalmood ee u dambeysay kacsanayd. Dowladda Shiinuhu waxay siisay Taiwan digniintii u sarraysay kadib markay haweeneyda madaxweynaha jasiiradda ka ahi booqatay dalka Maraykanka. Wax yar kadibna wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu waxay amartay maraakiibteeda dagaalku inay jasiiradda ku durkaan. Ilaa iyo haatan ma bilaaban dagaal u dhexeeya Shiinaha iyo jasiiradda ay isu haysataa inay tahay mid dhulweynaha Shiinaha ka madax bannaan. Balse saacad walbo inagu soo aadan arrimahaas waxay noqon karaan kuwo isbeddela, iyadoo reer galbeedkuna ay dusha ka eegayaan tallaabooyinka Shiinuhu qaado.